Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alle goorta inii soo gaaro, share-ta ee like-ta boodhakiin barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u wada gaaro. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa Axmed Muumin Seed oo weliba waxaan waxba ka jirin bulshada reer Awdal ee Somaliland deesarkaa raba inuu ka dhaadhiciyo, isagoo u xumeynaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxda uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, iyo weliba ku-xigeenkiisoo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Iyo waxaynu kaleynu ka hadli doonaa shacabka Somaliland dhibaatadii loo geystay ninkii qaybta ka ahaa ee maantana raba inuu isku soo sharaxo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani ah. Dhibaatooyinka uu u geystay shacabka Somalilandna waxaynu rabnaa inaynu la wadaagno bulshada Somaliland. Bal horta Axmed Muumin Seed hadaladii uu ku hadlay inaynu ka daba tegno ee bulshada u sheegno inaysan waxba ka jirin. Bal horta ila dhagaysta.
Ee musharaxnimada uu ku helay Saajin waxay ahayd ugaaskoo la celiyo kow, laba, in saamiga ay Samaroonku raadinayeen ee anagoo wasiirahan ka soo shaqaynay ee aanu madaxweynaha u geynay odayaasha ee hortageen in dhabarka laga jabiyena. Arrinta labaad oo musharaxnimada ku helay bahayd. Horta labadaa arrimood ayuu musharax Saajin horta kursiga ku helay. Kursiga waa maanta Saajin doonaya waa kursi dhiig ku daatay wey.
Haddaba ninkan Axmed Muumin Seeda ee sidaa u hadlaya oo ololaha uu ka dhigtay, dabcan xisbiga Wadani buu ku jiraa, laakiinse ololaha wuxuu ka dhigtay ugaaska iyo saami qaybsi. Waxaa cajaa'ib leh Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, isagoo eed u jeedinaya. Horta inaysan waxba ka jirin eeddaa waxaa caddeen u ah horta wax dhiig daatay ama kursi dhiig ku daatay oo haddee musharax uu yahay ma jirto ninka la yidhaahdo Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Taasi waxay caddeen u tahay had iyo jeer ugaaskaa la eriyey, had iyo jeer saami qaybsi waxbaad ku soo meeraysataa Axmed Muumin Seedow. Axmed Muumin Seed, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaad ka mid ahayd, waxaad ahayd wasiirka beeraha. Haddii adigu ugaaska aad leedahay waa la eriyey oo Saajin iyo Muuse Biixi ayaa eriyey, adigu golaha wasiiradaad ka mid ahaydee markaasu maxaad u hadli weyday? That's point. Markaa maxaad u hadli weyday? Ilaa golaha wasiiradaad ka mid ahayd. Haddaad diidanayd ugaaska in la celiyo, in aad ka hadasha bay ahayd, kama aadna hadlin. Adiguna laftirkaa qayb baad ka tahay, li'annahu maadaama aad tahay wasiir aad ahayd. Maxamuud Xasan Sacad Saajin aad ku soo meereysanaysaaye, war waxaa ugu sarreeya gobolka oona matala madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Muxuu ugu hadli waayey hadduusa asaga raalli ka ahayn? Ee ugaaskana maxaa ugaaska loo eriyey? Ugaaska waxay ahayd oon rabaa bulshada reer Somaliland inaan la wadaago, arrin dhaqan uma oosa imaan gowr iyo cawl ee wuxuu u yimid arrin siyaasadeed. Dadka ugaaska ama ha noqdo, ma garanaysaa, caaqil ha noqdo ama ha noqdo suldaan, inuu siyaasadda ku milmo waa mid xaaraan qadcan ah. Marka waxaynu leenahay adiga ahaa wasiirka beeraha iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, saddex wasiir idinkoo ah oo Saajin uu ka mid yahay oo hormuud oo u yahay Saylici, maxaa looga hadli waayey ee wax kasta Saajin iyo Muuse Biixi loogu soo aruurinaya oo dusha looga saaraya? War waxaan leeyahay Axmed Muumin Seed, waxaynu ogeen adigoo ka ah musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga iminka aad u hadlaysaad ugaaska aad ugu ololeynaysa iyo saami qaybsiga, waxaad ka ahayd musharax madaxweyne ku-xigeen. Har cad baa lagu yidhi socoradoo ka soco meesha, har cad ayaa lagugu yidhi ka soco. Maantana kiibaa dib ugu soo laabatay markaad ku hingowday xisbigii Kulmiye oo madaxweynaha ka ahaa ama uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Markaasaa halkii lagugu bahdilay ayaa haddana dib ugu soo laabatay. Horta taasi waa ayaan darada adiga ku haysataa. Dhanka saami qaybsigaad ka hadlayso, saami qaybsigu reerkan Gadabursiga ee Somaliland deesarka ah ayagaana raalli ka wada ahayn. Qaarna waxay doonayeen saami qaybsi, qaarna may doonayna, waxay lahayn doorashada hal la galo. Marka saami qaybsigu sidiisa wuxuu ku yimaadaa haddaad tihiin reer Awdal.
Oo anigu aan ka mid ahay, war la kaalaya 500,000 oo cod oo la kaalaya 400,000 oo cod. Meesha tan qabiil way ka tagtay, duqmaraadiyad baa jirta, cod baana lagu kala baxayaa. Horena wuu u sheegay madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, wuxuu yidhi maalin waxaa imaan doontaa lagu kala baxo population. Marka sideedaba waxa weeye, yaan waxba qabiil yaan lagu maldihin. Marka cod la kaalaya, 400,000, 500,000 oo cod ah oo lagu xisaabtamo la kaalaya, markaas ayaad gorgortan samayn karaysaan. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa Axmed Muumin Seed wax alla wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin oo raba dadka reer Awdal inuu marahabaabiyo. Nin kastoo ku jira xisbiga Wadani markiisii hore Kulmiyo ka mid ahaa, bilxaqiiqiyan Kulmiye ayuu ka mid ahaa markiisii hore. Haddana waxay ku leeyihiin waxaynu ku jirnaa Wadani. Dabadeedna markaasa waxay rabaa inay ka dhigtaan ololo ugaaskaa la eriyey. Ugaaska cidda raalliga ka ahayd adaa ka mid ahaa, Axmed Muumin Seedo. Marka sidaa darteed Madaxweyne Muuse, wax alla waxaad ka doonaysa haddaad ka weyday ee xilkiina lagaa qaaday, kolleyba waxaynu u aragnaa inay tahay cara ka kacday xilkii lagaa qaaday. Marka waxaa loo Axmed Muumin Seed, waynu ognahay waxaad gasho iyo waxa aad gusdo. Marka sidaa darteed madaxda sharafta leh iyo xisbigaa Kulmiye, waxba ha eedeenin, waxba ha u xumayn reer Awdal. Reer Awdalna waa dad Kulmiye taageersan, laakiinse waxaan kuu sheegi wax alla waxaad bulshadan la wadaagaysa inay tahay wax kama jiraan. Reer Awdalow, ninkaa hadalkiisa yaa la dhegaysan. Waa nin meel kale u socda, waa nin siyaasaddii ku fashilmay. Qofka markuu oo magaranaysa ayuu ku fashilma siyaasadda, gidaarada uga qabsadaa. Taa marka halkaasaan kaga tago. Reer Somaliland, waxaan rabaa inaan la wadaago ninka la yidhaahdo Maxamed Cali ee dadka qaar ay yidhaahdaan waa diblomaasi. Reer Somaliland waxaan leeyahay, ninka u sharaxan xisbiga Waddani ee Maxamed Cali la yidhaahdo gaf weyn buu u geystay reer Somaliland, waana caddaynayaa. Ninkan wuxuu ahaa ninkii Ruushka fadhiyey 85-kii, 86-kii, 87-kii bartamaheedii. Dee bal u fiirsada haddaba, Cabdiraxmaan Cirro waxaa ka horreeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Cali una sharaxan xisbiga Waddani. Wuxuu qayb libaaxle ka qaatay dadkii dhibaatooyinka loogu geystay Gabiley, Hargeysa iyo weliba Burco. Sidaa darteed waxaynu leenahay reer Somaliland, ninkii shalay Afweyne la shaqaysanayay ee dhibaato nii geystay oo weliba si xaqdarro ah uu dhibaato u geystay Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco, in maanta uu yidhaahdo isbeddel doon baan ahoo aniga i doorta, horta waxaynu leenahay macal asaf aad iyo aad baynu ugu xunnahay. Waa ninkii dadka masaakiinta ahaa ee weliba lagu leynayay Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley, waa ninkii rasaasta iyo hubkaba soo saxiixayey kana sheerkana la gelayay dowladda dalka Russia ee lahaa waana lagu soo duulay. Ma ninkaasaad maanta dooranaysaan? Horta waa mid subxaanallaaha. Waxaan ogahay anugu dadka reer Somaliland, khaasatan Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco dadka ku nool, waxaan ogahay cidda dhibaatada u geysata inayna ilaabin. Laakiinse maanta Maxamed Cali oo ka mid ah kaadiriintii Afweyne la shaqaysanayay, ku soo duulay saddexdaa magaalo ee wax weliba rasaasta iyo madaafiicda iyo ma garanaysaa ee diyaaradihii lagu duqeeyey Hargeysa iyo rasaastii ummadda masaakiinta lala dhacaya ee Burco iyo Gabiley, ninka soo saxiixay ee dowladda Ruushka heshiiska la galay, asagoo ku hadlaya afka Maxamed Siyaad Barre, keligii taliyihii Afweyne, miyaad rabtaan maanta inaad u codaysaan? Waxaynu leenahay waa ayaan daran. Bal u fiirsada haddaba, waxaynu leenahay waa ayaan daran. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka reer Somaliland ee degan saddexdaa magaalo, ninka maanta raba inuu waddanka kursiga labaad ka noqdo ama madaxweyne ku-xigeen raba inuu ka noqdo, waa nin dhibaato u geystay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah. Sidaa darteed anigu Siyaad Baraan u aqaanaa, waa Siyaad Barow yar weeyaan ee maantana Gobollada Somaliland iyo magaalooyinka Somaliland wareegaya, odhanaya aniga hala ii doorto. Waxaa leeyahay ciddii doorataa ka liita asaga. Dabal u fiirso, ciddii doorata ayaa ka liidata. Wallaahi inaana bayn ii sheegaynin, waa ninka Ruushka arrimahaasoo dhan ka soo dhameeyey. Wax alla wixii maatada lagu leynayey, birimageydada wixii lagu leynayey, waa ninka gacantiisa ku saxiixay oo maantana odhanaya Somaliland baa madaxweyne ku-xigeen raba inaan u noqdo. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Si gaar ahaan waxaan la hadlayaa reer Gabiley. Haddaba Maxamed Cali, xisbiga Wadani madaxweyne ku-xigeen iskaga soo sharaxaya, ama uu yahaba inuu isku soo sharaxa madaxweyne ku-xigeen ama u sharaxanba, isku wada duuduubo, Ceer Bardaale dagaalkii ka dhacay waa ninka dhaqaalaha ugu badnaa ku bixinayay. Fariintadan reer Gabiley bay toos ugu socotaa. Waa idinkaale Wadani, Wadani, Wadani baad leedihiin. Cidda ku jirtaan rabaa Wadani inaan u ifiyo. Haddaba anugu Maxamed Cali wuxuu ahaa ninka Birmingham, bal u fiirsada hadalkayga, Birmingham waa ninka lacagaha dadka ka gurayay. Small Heath waa ninka lacagaha ka gurayay, waa ninka xaafadaha garaacayay, waa ninka kicinaya Ceer Bardaale colaadii ka jirtay, asagaa lugta ugu weyneed ku lahaa. Marka waxaan leeyahay reer Gabiley, ninka dhibaatadaa laba jeer idinka nii geystay gaar ahaan, maanta ma waxaad rabtaan inaad u codaysaan 13-ka November? Waa gacan ku dhiigla, laba jeer buu gacan ku dhiigla yahay. Marna wuxuu ka qayb qaatay, ila saxiixiisaa ka mid ahee, wuxuu ka qayb qaatay Hargeysa, Gabiley iyo Burco ummadda lagu xasuuqay ee keligii taliyaha Afweyne uu ku xasuuqay, qayb buu ka ahaa, waayo saaniyadda hubka gacantiisa isaga ku saxiixay. Waa number one. Number two, si gaar ahaaneed ayuu haddana reer Gabiley uu ku tacadiyey. Ceer Bardaale dagaalkii ka dhacay, ninka lacagaha soo guraya ee lahaa dadka Ingiriiska degan war kacaay, waana lagu soo duulow, kacaay, ninkii lahaa ee lacagaha ka gurayay magaalada Birmingham, waa qaybta labaad oo ka galay godobta reer Gabiley iyo reer Somaliland. Sidaa darteed waxaynu leenahay reer Gabiley, inaad ilaawdaan ma aha ninka idinka niigu soo hibeenayey ama hubka u soo dirayay iyo dhaqaalaha ee kacdoonka asaga number one ka ahaa, maskaxdiisana ay ka dambaysay, inaad maanta u codaysaan. Bal u fiirsada haddaba, wax alla wixii halkaa ka dhacay Ceer Bardaale waxaa mas-uuliyadda iskale ninka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani u sharaxan ee Maxamed Cali la yidhaahdo. Dhibaatadii ka dhacdana waynu ognahay. Sidaa darteed maanta ma waajib baa in nila yidhaahdo ninkii dhibaatada nii geystay ee dhaqaalaha soo gurayay ee siyaasaddiisii ku dhex milneed meesha la yidhaahdo Ceer Bardaale inuu cod nii weydiisto ee idinkana sacabada aad u tuntaan? Anugu dhaqankaas kuma aqoon gobolka Gabiley dadka degan. Dabalo fiirsada haddaba, gobolka Gabiley dadka degan anugu jiljilaaca kuma aanan aqoon iyo iloosho dhowida, laakiinse waxaa sababta halkaasaan u soo bandhigayno ninkan qaladaadka oo ka galay qayb ka mid ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inayna bulshada la wadaagno, aanan lagu aamini karaynin jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Aynu ognahay iminka inuu u socdo aargoosi dadban, asaga iyo xisbiga uu ka tirsan yahaba ee Waddani la yidhaahdo. Sidaa darteed waxaynu leenahay si gaar ahaan gobolka Gabiley shacabka ku nool ee sharafta leh, ha noqonina iloosho dhowaa baa la yidhi umulba, ha noqonina dad ilooshiyaal dhow. Nin kastoo reer galbeed ah wuu garanaya Ceer Bardaale wixii ka dhacay, asagaana sababtaa iska lahaa. Anuu xaqiiq baa inii sheegayaa reer Gabileyo, in aad cod siisaan waa habeenkii xalay tegey, waayo ninka dhaqaalaha bixiya dagaalka ayuu qayb ka qaatay, dhibaatada halkaa ka dhacday buu qayb ka qaatay. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay wax cod aad siinaysaan haba yaraatay yaysa jirin. De bal u fiirsada haddaba, Yeesa jirin. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, saad u wada dhantihiin, dadkan ku wada jira xisbiga Wadana la yidhahda gebigood waa dad ka soo carooday Kulmiye ee ka waaye musuq maasiqi. Madaxweyne Muuse albaabadu ka xirtay, qasnadiina wuu ka xirtay. Marka waxaynu leenahay meel kastee aad joogtaan, fideogan sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.